Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado muuqaal kale oo cusub. Asxaabteyda, waxaa rabaa inaan idinkaga mahadceliyo marka ugu horeyso sida quruxda badan ay ila socotaan, iigu soo duceysaan, ii dhiirigelisaan. Aada u mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada. Maanta maxaa idiin wadaa? Qado aada u macaan badan, dhammaystiran, cabitaankeedii, basbaaskeedii, qaababka u sameynay dhammaan aad daawan doontaan insha Allah. Haddii aad jeceshahay inaad barato qadadan qaabka u sameeyey, ila dhameysa muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa insha Allah. Ugu horeyn, haddaad tahay qof janaalka ku cusub, waxaan ku leenahay soo dhawow, subscribe saar, kadibna gambaleelka taawo si aad la socotid cashir walbo cusub. Haddaa hore u joogi jirtana, qaybta commentiga laga arka insha Allah. Sida caadadana u ahayd, maanta waxaa janaalkeena ku casuuman walaashay Faiza Cooking Love. Janaalkeeda sidaas uu qoran yahay. Abaayo waxyaabo badan ay soo gelisaa, cunto karinta, qurxinta guryaha. Faiza hala booqdo, subscribe ha loo saaro insha Allah. Asxaabteeda si fiican aa usoo dhaweyno. Asxaabteeda, qadada maanta aan sameysanayno waxyaaba ay ka kooban tahay waatana, qoraal ahaan aan idinkugu soo diyaariyey. Lambar 1 waxaa sameyneynaa yaanyo ayaa soo qaatay in qiyaas ah, baaquligana iigu jirtaa, dabcan idinkana indhaha ka garan kartaan. Waxaan kusoo shubayaa blenderka, kadibna waxaa kusoo darsanayaa wax yar oo biyo ah, aan aada u badnayn. Kadibna intaan ayaan isku shiidi doonaa. Sida ay kusoo baxdana waa wada taqaaniin, waa yaanyo la shiiday oon biyahana ma la rabo inay aad kaaga bataan, wax yar oo qiyaas ayaa la rabaa, sababtoo ah biyaha hadday kaaga bataan yaanyada dhan waxay kaa noqonaysaa biyo biyo. Marka ma rabi yaanyo aada u biyeysan inay iga noqoto. Waa soo shiiday hadeertaan, waana miirayaa. Shaandhada ayaan soo qaatay, qashinka oo dhan markaa iska reebo insha Allah. Qaababka kale aan mari doono iyo yaanyada waxyaabaha aan ku darsan doonana ila dhameysta muuqaalka insha Allah. Asxaabey, meeshan waxaa ku haystaa hilib. Hilibka nooca jeceshaha isticmaaleysaa, laakiin hadda meesha waxa ii yaala waa hilib ari, si waaweyn usoo jarjaray. Baruurtii iyo waxyaabihii dhan waa iska jagoogooyey, waa ujeediin. Sidoo kale meeshan waxaa ku jiro baaquligan 3 xabo oo basal gaduud ah, si yaryar usoo jarjaray. Basasha cuntada way macaaneysaa, mar walba idiin sheegaa, ha ilaawina. Sidoo kale waxaa meeshan ii yaalo 3 xabo oo bardhe oo si waaweyn usoo jarjaray, iyo 2 xabo oo karooto ah, hal xabo oo yaanyo shiishiid ah iyo hal bac oo raqay ah insha Allah. Maxaa ugu horumarsiineynaa basasha iyo hilibka. Yaanyadoo iidan ii shiidan waatana aa arkaysin markaa soo shiiday. Hadda digsiga ayaan dabka soo saaray, kadibna waxaa kusoo daray xoogaa saliid ah. Saliid fiican aan kusoo daray, waa uroonayay saliidda, sababtoo ah baastada aan karsaneyno saliidan ayaa lagu wada karinayaa, saliid kale ma rabin inaan isticmaalo. Basasha ayaan kusoo shubay, waa shiilayaa cabaar sida caadiga ahba, kadibna waa daboolayaa. Waxaa sugayaa 5 daqiiqo ilaa basasha ay ka gaduudanayso, kadib ayaan ku darsan doonaa wixii aan ugu talagalnay. 5 daqiiqo kadib markaan kusoo laabtay digsiga, sidaan ayuu kusoo baxay. Basasha waa ujeedin, way shiilantay. Hadda waxaa kusoo darsanaynaa hilibkii aa idiin sheegay inuu ii diyaarsanaa. Hilibka nooca jeceshaha isticmaali kartaa, qasab ma ina hilib ari isticmaashid, laakiin hilibka ariga anuu dooqeyga yahay oo dhadhankiisu ka wanaagsan yahay hilibka kale. Marka asxaabteyda, hadda hilibka markaan kusoo daray waa dabooleynaa, wax biyahna laguma darin ilaa hadda. Maasha Allah, keligiisa soo shiilmay. Markuu soo shiilmay, hadda waxaan ku daray 2 xabo oo toon aan soo tumay. 2 xabo toon ah markaan kusoo daray, hadda waxaa kusoo darayaa biyihii yaanyada. Ilaa hadda biyo kale maanan taabsiinin, yaanyada ayaan kusoo darayaa. Waxaa rabaa yaanyada iyo hilibka inay marka hore isla karkaraan si fiican. Markay iskula karkaraan kadib aan biyo ku darsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaa kusoo darayaa yaanyo shiishiid, sidaa wada taqaaniin, waa bacda yarta oo 50-ka garaam ah. Aad ma u badna, wax yar ayaan ku darsanaynaa si suugada kalar qurux badan inoogu yeesho insha Allah. Hadda waa dabooleynaa, waxaan sugaynaa ilaa inta ay ka karkareyso. Hadda waxaa sii qasanayaa raqaygii.
Bacda raqayga ma wada qasayo sababtoo aad uu dhanaan yahay. Waxaa rabaa suugada taste ama dhadhan wanaagsan inuu ii siiyo. Haaf ayaan ka qasanayaa biyahaas aa ujeediin oo weelka iigu jira ayaan ku qasi doonaa. Raqayga sida dhadhanka uu si fiican uga baxo ama dhacaanka dhan si uu nooga soo milmo ayaan gacanta u isticmaalaynaa insha Allah. Raqaygii iyo biyihii inaan isku qasno. Kadib waxaa kusoo laabanay digsigii, yaanyadii ilaa hadda biyo maanan ku darin. Hilibkii iyo yaanyadii sidan ayay isku noqdeen. Hadda waxaa kusoo darayaa biyihii raqayga aan ka miiray ama dhacaankii raqayga. Raqayga cuntada wuxuu u yeelaa dhadhan wanaagsan. Xitaa bariiska ani waa ku darsadaa, markuu bariiska isku karis yahay waan ku daraa raqayga, aad u macaaneynaa runtii. Idinkana tijaabiya, qaarkiin macquul inaa wada taqaanin oo isticmaashiin, inta aanan aqoonin hadda tijaabiya, idinkaa ka horkeeni doona insha Allah. Hadda waxaa kusoo darsanaya suugadii xabaaji buurbuur iyo xabaaji dhuudhuub isku shiidan. Xawaaji alla xawaajigaa jecesha isticmaali kartaa, laakiin hadda ani labadaana ii diyaarsanaa oo mar hore aa isku shiitay. Marka insha Allah waxaa kaloo hadda kusoo darayaa koob biyo ah. Suugada sida wada jeedin xoogaha saliideeda inay badan tahay mudda, laakiin anaa ugu talagalay oo waxaan rabaa inaa baastada ku kariyo saliidan. Ma aha suugo kaliya, maadaama baastadeena isku karis ay tahay, saliida anaa u badiyey. Marka asxaabteeda, hadda waxaan kusoo darayaa cusbo. Cusbada qiyaasta inta aad jeceshahay ku xiran tahay dhanaanka. Waa dabooleynaa. Hadda waxaa dib kasoo saaray biyo, digsi biyo ee baastada aan ku karin doono. Inta aanan baastada ku shubin, hadda waxaa ku darsanaynaa baradhadii iyo karootadii. Qofkii aan rabin wuu iska dhaafi karaa, dooqiisa aanan ahayn, laakiin ani waxaa ugu talagalay beebiyaasha labadeeda wiil. Ilaahay ii dhaafo, Ilaahay inta ilma haysatana ha u dhaafo dhammaantood, inta ay haysan Ilaaha siiyo. Ciyaal qofkii haysto aaday u anficaysaa baradhada iyo karootada. Biyaha baastada intaanan ku shubin ka hor ugu karkari, waxyar cusbo ahaan ku daray, sababtoo ah suugada haddaa ku dari lahaa baradhada way iga burburi lahayd, sababtoo ah suugada hilibaa ku jira, hilibkan waqti badan uu qaadaa biseylkiisa. Marka biyahan baastada kula karinayaa, kadib ayaan hadda suugada ku ridridayaa markay ii bislaatay baradhadii iyo karootadii. Okay, hadda waxaa meeshan ku haystaa hal xabo barbarooni ah iyo yaanyo sibirsaan, hal xabo oo gaduud ah iyo hal xabo oo jaalo ceeriin ceeriinka weli uu ku jiro. Kor markii looga jeedo barbarooniyaasha kala nooca loo maleeyo, laakiin ma aha, waa yaanyo sibirsaan oo laba nooc ah iyo hal xabo oo barbarooni ah. Waxaa ugu talagalay suugada inaan ku darsado. Suugada diyaar ay noo tahay. Hadda dabka waan ka damiyey, baradhadii iyo karootadii oo biseel ahna waan kusoo daray. Intaa markaa kor uga darsado, hadda waxaa aadaynaa dhankaas iyo baastada. Biyihii aaday noogu karkarayaan, karootadii iyo baradhadiina waan kala soo baxay. Baastada nooca isticmaalayan waa makarooni. Noocii makarooni aad jeceshahay ama gurigaaga taalo ayaad isticmaali kartaa. Kadib markaan baastadii hadda kusoo daray, waxaa sameyneynaa sida baasto loo kariyo idinka dhan waa taqaaniin, soo maaha? Marka hadeertaan waa walaaqayaa and then waa daboolayaa insha Allah. Waxaa sugeynaa inta ay maasakooto ka noqonayso. Baastada ma la rabo inay aad u bislaato because dab kale mareysaa ayadii suugada hadhow haddana dabka lagu celinayaa. Ayadoo furfur ah ayaa la rabaa inaad ka dejisid, ceyriinna aanan ahayn, biseelna aanan ahayn, dhexdhexaad ah. Hadda waa miirayaa asxaabey. Digsigii baastada aan ka miiray ayaa soo qaatay isagoo eber ah. Waxaan kusoo gedinayaa suugadii. Sida hore idinkugu sheegayba, saliidda wax kale uma badsanin, inaan baastada ku kariyo ayaan u badiyey. Waa ujeediin, saliid kale ma isticmaalin. Waxaa kusoo darayaa half biyo ah, koobka halfkiisa oo biyaha baastada ah ka miiray, biyihii kululaa ayaan kusoo daray suugadii. And then hadda waxaa kusoo darayaa baasta makaroonidii oo aan soo miiray. Furfur waay baastada, aadna ma u jilcin, aadna ceeriin uma aha. Ayada iyo suugada ayaad isku walaaqaysaa si fiican oo tartiib ayaad dhexda iskaga gelinaysaa. Markay dhammaan suugadii dhinac walba iyo baastadii iska dhex galaan, waad dabooleysaa ilaa 5 daqiiqo. 5 daqiiqo waxaa la rabaa inay isku huuraan suugadii dhacaankeedii iyo baastada si fiican dhuuxa iskaga galaan. 5 daqiiqo kadib laakiin waa diyaar oo waa soo guri doonaa insha Allah. Okay asxaabteeda, hadeertaan waxaa sii diyaarsanayaa bisbaaskii. Bisbaaskiina maanta wuxuu ka kooban yahay saddex xabo oo toon ah. Bisbaaskana inta aad jeceshaha ka dhiganaysaa. Ani waxaa hadda isticmaali rabaa sideed xabo oo bisbaas ah. Dabcan kuleelka sida aad u jeceshahay ku xiran tahay iyo dooqaaga.
Saddex xabo, yacni saddex xabo oo toon iyo sideed xabo basbaas ah. Waxaan ku daray hal fur oo qalka cad ah. Sidoo kale waxaa ku darayaa cusbo. Cusbada iyadana dhanaanka qofba hadba intuu jecel yahay ayay ku xiran tahay. Waxaa kaloo kusoo darayaa kabsar. Kabsarta qaybta dambe oo xididada dhan waa iska jaray sida wada jeediin. Inta caleenta ah unbaa isticmaalayaa. Dadka qaar waxay isleeyihiin basbaaskan maxaa waaye kabsarta lagu shiido. Waa lagu shiitaa sida caadiga ah. Liin dhanaana kusoo daray hal xabo. Waxaa kaloo kusoo darayaa wax yar oo ama jab yar oo basal cad ah si ay dhadhan fiican ugu yeesho basbaaska. Intaan ayaa mashiinka isku gelin doonaa oo isku shiidi doonaa. Basbaas aan caadi ahayn oo aad u macaan badan ayaanu kusoo bixi doonaa insha Allah. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, basbaaska wuu inoo shiidmay, waa inoo diyaar hadda, wax ka dhiman ma laha, aad uu u macaan badan yahay. Qalka iyo cusbada iyo liinta iyo basbaaska iyo toonta markay is helaan, basbaas aan caadi ahayn aa kasoo baxaayo. Haddaa mashiin haysanin waxba ha isdhibin, kashaadii mooyaha soo qabso, dhag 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 ku siiso, wareerba ha ku daayo. Okay, hadda cabitaanka ayaa diyaarineynaa asxaabteyda. Cabitaanka maanta wuxuu ka kooban yahay hal xabo cambe iyo hal xabo dhangalo. Sorry, asxaab badan oo dhangalo mar hore ugu dambeysaa jiro oo hadda markay arkaan dhareerka imaan doono. Iga raali ahaada. Haddaa awoodo waa idiin wada keeni lahaa idinka dhan insha Allah. Asxaabta dhangalowga mar hore ugu dambeysa oo aadka u jecelaa ka hadlayaa. Dhangalowga hal xabo waaye. Waxaa sameynayaa miraha ayaan ka bixinayaa, baaquligan aa kusoo ridayaa. Waa kaasaa qolofka sidaas waaye. Miraha le waaye waxa dhadhanka u yeelo dhangalowga. Biyo yaraan kusoo shubay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa mashiinadooda inay sugunta yihiin, sababtoo ah mashiino suguntaa jira soo maaha. Mashiinada suguntadana waxyaabaha qaar ma shiidi karaan. Dhangalowgana sidaa wada ognaa laf ayuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa mashiinka inuu lafta kaa jabiyo. Marka hadhow tahay uga eed sheegan Nasra Abtidoona ka fiirsada iidaa mashiinkay iga jabisay yaa la idhihin asxaabteyda. Sidaas aa ujeediin biyaha sida hadaa raqayga camal aa ku yeelayo uguma joojiye, dhacaanka dhanka la bax. Haddii mashiinkaaga uu sugunta yahay waaye. Haddii mashiin caadi oo birme uu yahay wax walba shiidi karana soo shiido. Sida hadda ujeedeen cambihii iyo soo jarjaray aan kusoo riday, sokor iyo biyo qabowna waan kusoo daray. Intaan ayaan isku shiideynaa insha Allah. Inaa fahamteen aan rajeyna asxaabta. Dadka mashiinadooda u cabsanayo, baaquliga intaa wax yar biyo kusoo shubatid, si fiican gacanta ugu majuuji ama dhacaanka uga bixi dhangalowga. Kadib dhacaanka dhangalowga aa ka miirtay iyo cambaha isku shiido. Okay, laakiin ani hadda waa isku wada shiiday sababtoo ah mashiinkan wuu xamili karaa inuu shiido. Asxaabteyda, hadda waa kana, waa soo miirayaa cambihii dhangalowgii. Maasha Allah, cabitaan waxaa kasoo baxayo qanjirada ku xanuunayaan dhanaankiisa aad u macaan badan. Asxaabta walaca ahna aad u anfaca cabitaanadan. Dhandhanaanka, qaybta dhandhanaanka ka shidantaa maantay. Asxaabteeda qaaliga, waa kaas cabitaanka sidaanu kusoo baxay markii aa soo shubay. Meesha waxaa kusoo diyaarsaday ansalaato, qajaara geesaha ugu soo sharaxay, basal iyo barbarooni koraa ka saaray, geeskan waxaa ku xoqan karooto. Basbaaskii waa kana isagana, maasha Allah tabaaraka Allah. Mooski isagana maka maqno. Ani iyo moos walaalaanahay. Meesha anigu aragtiin moos waa ku arkaysiin, ma fahanteen asxaabteyda? Baastadina waa tanaa, hilibkii, baradhadii, karootadii. Baradhadii karootadii laba beebiyaasha ugu talagalay. Qofka aan dooqiisa ahayn wuu ka dhaafi karaa, intaana wuu isku karsan karaa. Waa kana cabitaankii ka sameysnaa cambaha iyo dhangalowga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay noo barakeeyo, inta aanan haysaninna Ilaahay ha siiyo. Asxaabteyda, waxaa rajeynaya inaa aada uga hesheen oona ka faa'iideysan doontaan qadadeeni maantay. Waa qada dhammaystiran aan wax ka maqnayn, qofkii loo geeyaana uu ku maqsuudayo. Aada u mahadsantihiin daawashadeena quruxda badan.